Waxaan u taagannahay fulintaas in aan gurigan wareejino oo ay maxkamaddu xukuntay, Faadumana ay wakiilka uga aheeday dhaxaltooyada reer Xuseen Faarax Warsame oo Faadumo Cali Nuur ay wakiil u tahay, garabkayga bidixna hadda ay taagan tahay. Ujeedka halkaan aanu taagannahay waa fulintaas. Warqadan fulinta ah ee maxkamaddu ay soo qortay waxay taariikhdeedu ay tahay 4ta bisha afaraad oo hadda laga joogo 6 maalin. Marka amarkan fulinta maxkamaddu waxay qortay 6 maalin ka hor, maanta oo maalintii lixaadana wuu fulayaa hadduu Alla idmo. Marka sidaan hore u ballan qaadnay, ballanteennu waxay aheeday in aan dadka xukunada heesta oo maxkamadaha intay u xukumeen guryahooda la jooga ama maxaan ku idhaahdaa cabashadoodu ee inta badan bulshada gaarto in ay xaqoodii helaan oo ay ku helaan sifadii sharciga aheeday oo ay ku soo dacwoodeen oo ay maxkamadaha hor yimaadeen. Galkan fulinta ahee maanta aan u taagannahay fulintiisa iyo soo gebagabayntiisa waxa uu yahay 8 gal 8 2023-ka. Galka fulinta laftirkiisa wuxuu bilowday markii ay bilaabatay fulinadii maxkamaduhu ay fuliyeen. Markii aan meesha nimiday ayuu bilowday. Galkan waxaa la furay maxaan ku idhaahdaa 2023-ka, 23-kii oo la furay oo amarkana la qoray 4tii bishii afaraad. Waa dareemi kartaan inta u dhexaysa waa muddo kooban. Waxaana rabnaa hadduu Alla idmo hadda kadib in wixii fulinaa oo xukunno ku saabsan xukunada maxkamadaha ka soo baxda fulinadooda in aan fulino oo aanan maaragtay arrintaas ayna ahayn arrin laga gorgorootamaayo. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ee magaaladan ku noolna inay xaqooda helaan ay waajib maxkamadaha saaran ay tahay mar haddii loo soo dacwoodo oo xukunada maxkamaduhu ay soo baxaan, xaqii maxkamaduhu xukumeen inay waajib maxkamadaha ku tahay in ay fuliyaan. Waxaan rabaa Maama Faadumo oo halkan dhankayga bidixdaa taagan in aan ku wareejiyo marka furihii gurigan aan hortaagannaho sheegnay inay fulintiisa maanta aan u taagannahay oo maxkamaduhu xukumeen. Marka Maama Faadumo, waxaan kugu wareejinayaa furihii guriga oo gurigii lagu xukumay oo 33da sano kaa maqnaa oo 13-ka sano maxkamadaha u joogtay inaad ku heshay cadaalad 2013-kii kadib oo maanta bishii afraad aan marayno ayaan kugu wareejinaa.
Cadaalad.
Furihiisina waa kaas, waa igala wareegay, waana mahadsantar.
Allahu akbar. Wakaa furahaygii waa haystaa. Markhaati Ilaahay waxaa uga tihiin gudoomiye inuu furahaygii igu wareejiyey, si cadaaladan uu iigu wareejiyey. Waxaa maanta farxadii ah inaan cadaaladii ugu horreysay oo 13 sano aan dacwo u taagnaa inaan maanta helay. Emotional baan noqonayaa, raalli ha liiga ahaado. 1991-kii dalkeennii iyo dowladdeenii burburtay. Intaas oo sannadood gurigan gacantayda wuu ka maqnaa, sifooyin kala duwana ku kala maqnaaday siduu guddoomiyaha sheegay. Waxaa mahad iyo bogaadin iyo maxaa la dhihi jira abaal aan uga hayaa cadaaladii horta inay imaatay oo soomaalinimadii maanta la arkaayo oo soo ifbaxday. Marka alxamdulilaah, alxamdulilaah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa oo meelaha taagan ama meelaha kala aadaya maxkamadda inay yimaadaan.